Dhabee riyadaada, kaalay dhiso gurigaaga. Somproperty Construction and Real Estates waa suurageliyaha dhismaha gurigaaga cusub. Ka xorow tayala'aan, ka fogow cabsi iyo hubanti la'aan. La xiro Somproperty Construction and Real Estates, isha dhismaha iyo tayada aqalkaaga. Somproperty, saaxiib kuu dhow.
Waa degdegtay Khadar. Ma ahayn arrintan inaad eediya aabbuu sheegto.
Amba maan doonayn inagoon isla ogeyn inaanu sheego. Laakiin maad garanaysaa sababtaan ugu sheegay?
Maxaad ugu sheegtay?
Markii uu aabba ii sheegay inuu miig kugu celinayo, ayaan arrinta guurkeena kala hadlay. Waxaan doonaya inaan adiga kugu badbaadiyo.
Si kalena aabbo ugu qancin lahayn. Ma ahayn inaad arrinta guurkeena kala hadasho. Hadda hooyo aad baan uga cabsanayaa. Mana garanayo waxay samayn doonto.
Soo hore kuguma odhan arrinta hooyo aniga ii daa. Wixii hooyo ku saabsan anigaa dhammaynaya Barni. Aduu niyadda khayr u sheeg. Cimri dheera hooyo. Waaba tanay soo wacaysa. Halo hooyo.
Guriga ma joogta hooyo?
Haa, waan joogaa hooyo.
Abtigaabaa kuu yeedhaya, Barnina soo kaxeeya, qolka fadhiga noogu kaalaya.
Haye hooyo. Inamari Barni, wayna loo yeedhayaa.
Yay inoo yeedhayaa?
Hooyii abtiya inoo yeedhaya, inamari.
Soo fadhiista hooyo.
Barni, soo fadhiisa.
Waa kuwan qowdhanow, u sheeg warkii aad u haysay.
Abti Khadarow, arrin baad ii sheegtay habeen dhaweyto. Jawaab baanad iga sugaysay sidaan filayo.
Haa abti, waa sidaas.
Horta abti Khadarow, adiga iyo Barni gayaan baa tihiin. Qof adiga kaa wanaagsan oona guuriyana ma garanayo. Anigii hooyadana guurkiina aad baan ugu farxnay. Soo sidaa maaha qadanay?
Haa, arrin aad noo farxad gelisay bay ahayd.
Hadalkiina waxaan ka dhadhansanayaa anigii Barni inaad guurkayga aqbasheen abti. Waanaan idiga filaya adigii hooyo midaas.
Abtiga hadalka wuu ku wadaa weli Khadar, ee ha ka degdegin.
Haya abti, ii wad.
Abti, sidaan horeba kugu sheegay, anigii hooyadaaba waan ku farxnay guurkiina. Balse waxaanu hal mar xasuusannay wax farxaddiina naga jiray, guurkiina xaaraan ka dhigay.
Muxuu yahay waxaase abti?
Abti, Barni walaalaatiin, naas baana wada jaqday.
Sidee ku dhici karaysa abti arrintaasi?
Way dhacday hooyo. Markan Khaalid yare umushiisa ahaa baa Barni yar dhakhtarka la keenay. Aadna way u xanuunsanaysay. Caanihii kaloo dhanna way diiday. Maadaama hooyadeed miyiga laga yimi, sidaasaa naaska ku siiyey.
Waa taas abti, arrintaadiyo Barni idinkala xaaraantilmaysa, annagana farxaddii naga jiidha.
Laakiin hooyo, arrinta saas oo kale inaad naga qarisaan may ahayn. Wakhti hore inaad noo sheegtaan bay ahayd.
Dee miyaabaan islaa hooyo Khadar iyo Barni baa isdamcaya? Weligiiba taasi niyaddeeda kumay soo dhicin.
Xilli aad u xun baad arrintana la wadaagteen. Waan ku qasbanay balse inaan u hoggaansanno. Waad mahadsantihiin abti.
Sida ugu fudud ee ku kala furdaamin karanaysanahay waa inoo shaqaysa.
Hadda inaad Barni kaxayso oo aad miyigii ku tuurto wax kaa hortaagana ma jiraan.
Xoog iyo xeelad tay noqotaba waan kaxaynayaa Barni.
Soo fadhiiso walaal.
Mahadsanid Guhaad.
Haye Aragsan, markii hore adaa kulankeena soo agaasimi jiray, balse maanta waxaan filayaa markii ugu horreysana anigu soo agaasimay inay tahay.
Haa, waana arrin cabsi iyo farxad isku jirtay igu abuurtay.
Maxaad ka cabsatay? Maxaase ku farxday?
Ma garanayo. Waxaad igala hadli doontaan ka yar warwarsanahay.
Anigu waan warsanahay, mana garanayo meel aan kaaga bilaabo hadalka.
Intaanad ii biloobin waxaad ii sheegtaa, ma waxaan ku farxi doonaa mise waxaan ka nixi doono?
Inaad ku farxayso iyo inaad ka naxayso haddii aanan kala garanayn ka waran. Aragsan, waxaad tahay qofkii nolosheeda ku habboonaan weligiiba raadin jiray. Waan ku jecelahay, waxaanan doonayaa in nolol kula wadaago.
Aniguba Guhaad, qacdii u horreyseen ku arkay baan ku caashaqay. Riyadayda ugu weynna waxay ahayd hadalkaan maanta afkaaga ka maqlay inaan marun ka maqlo.
Aragsan.
Walaalo.
Maxaa ku dhacay?
Waxba Guhaad, igala hadal waxaad igala hadlayso. Diyaar baan u ahay inaan maqlo.
Hore kugumaan sheegin Aragsan. Waxaa jirta qof wuxuu inaga dhexeeyo oo la socodkeena iyo xiriirkeena dhibsatay. Waan u sheegay walaalnimo keliya inaga dhexayso, balse waad garanaysaa dumarka. Gabadh baa haddii arkaan way iska hinaasayaan.
Laakiin Guhaad, bilowgeeni maxaad iigu sheegi weyday inaad xidhiidh leedahay?
Isla maynu soo qaadin soo maaha inaabti. Xitaa adiga qudhaadu inaad xiriir leedahay iyo in kale ma kala sheegi karo.
Anigu haddaan xidhiidh leeyahay ama aan ogahay inaad xidhiidh leedahay, kulama soo hadleen kumana imaadeen.
Maxaa saa u leedahay Aragsan? Walaaltimo miyaanan kulmi karin una wada hadli karin?
Haa, laakiin anigu ujeeddadan kuula socday taas may ahayn. Waxaanan moodayay dareenkayga inaad mar hore wejigayga akhrisatay.
Walaaltinimo wax ka badan wejigaa kaman akhrisan. Haddii ay wax kale jiraan ii sheeg walaal.
Dhib ma laha Guhaad. Iminkana waan kaasii tegaya, maalin wanaagsan.
Sug Aragsan. Ujeeddadan kuu bilimiyo weli maan dhamaysan. Xagee u tegaysaa?
Ma wax intaa ka badan baad ii sheegaysay walaal?
Haa, saani mar dambe walaaltinimadeeda uga shakeyn. Waxaan doonaynaa miskiin bara dumaashada. Waxaan rajaynayaa inaad iga diidi doonin barashada, xitaa haddii ay kugu adag tahay aniga darta u samee walaal.
Oo ma inaan taleefon kala hadlaad rabtaa?
Maya, isla meheradda inaan fadhin nala joogtaa. Anaa ku yidhi markaan ku soo waco noo kale. Ma waca Aragsan?
Wac haaye.
Waad mahadsan tahay. Noo kale xabiibi.
Waan arkaya Guhaad waxaad samaynaysid, laakiin adiga naagtaas hadduu xidhiidhkiinu jiro, anigaan qof jirtaba ahayn.
Adeero, gudaha soo gal adeer. Qolka fadhiga kaalay.
Maxaa dhacay?
Khadar bay guri u yeedh. Xagga sare ka soo degayaa.
Qolka sii fadhiisii buu igu yidhi. Ina mari adeer.
Umee Khadar?
Khadar ma joogo aabbo. Anigaa raba inaan kula hadlo. Waan ogahay inaad hadalkayga rabin. Maantun iga ogolo inaan kula hadlo.
Maxaan ku wada hadlaynaa naga dhexeeya adeer?
Sidii xumaydan kuula dhaqmo waan iska qoomameynaya aabbo. Cagaha iyo garhkaan ku haystaa. Iska kay cafi. Inanta adeerada qaldantay iga soo qaada aabbo. Iskana kay cafi.
Ilaa hadda waan rumaysan la'ay gabadhii wanaaggeeda habeen iyo maalin liiga sheekeyn jiray in adiga tahay. Shakhsiyaddaada dhab tahay waa tee? Intaad aniga igula dhaqmaysayba si wata qoyskayga kula dhaqmaysay.
Aabbo, marka hore waxaan ahaa inan yaroo kibir iyo koolkoolin lagu soo koriyey. Noloshana aan wax badan ka fahansanayn. Laakiin marka Marwaan jeclaaday qoyskaagana bartay, waan isbedelay. Waxaan ogaaday nolosha intaynan ku jirno inaan ahayn ee ay ka ballaaran tahay. Shakhsiyadeyda dhabtina watan hadda ku dhaqmayo.
Aniga isbeddelkaad ka sheekeynaysa maskaxdayda kama dhaadhacayo. Waayo waxa weli ii sawiran sidaad iila dhaqmaysay.
Haddii aanan isbedelin cafis iyo raaligelin kulama imaadeen. Sidayda horan ku socon lahaa.
Isku soo wada duub adeer. Ujeeddada hadalkaagu ma cafis iyo raaligelinunbaa si wax kaloo socotaa jira?
Waxaan rabaa inaad i cafiso. Annagii Marwaan aadna kala reebin. Haa aabbo, qof aan Marwaan ahayn ma rabo inaan xaas u noqdo. Wiilkaagana waan jecelahay. Ha iga hor istaagin please.
Gabadhaad u dhiiran baa tahay. Uma malaynayo inay jirto gabadh wiilkay la sheekaysato aabbihii sidaa ula hadli karta.
Inaan adiga toos kuula hadlaa waddada kaliya ii bannaan bahayd. Waayo dadkoo dhan bay iga soo horjeestay, xataa faamiligayga.
Oo faamigaaga ma ogin inay Marwaan wada sheekaysataan?
Haa, way ogyihiin. Waana isku kaa diidan yihiin.
Sidee ku ogaadeen?
Marwaan xaafaddeeda way sarkeen aabbo. Waxaanay ku yidhaahdeen inantayda mar dambe kuguma arki karno.
Sababtay isugu diideen ma sheegeen?
Laba sababood bay sheegeen. Mid waa faqiirnimo. Faqiirnimona wax la isku naca maaha. Talabaadna waa dibjirnimo oo Marwaana dibjir maaha iyagunbaa moodaya.
Adeer, cafsigaad iga dalbatay anigu waan ku cafiyey. Marwaanna haddii reerkiinu kuu ogol yihiin kaama hor istaagayo anigu. Maalin wanaagsan.
Halkee joogtaa Khadar? Goormaad imanaysaa? Soo carar haye, warkii adduunka maanta ku haya. Haye.
Aragta maanta kadis waaliyan ku sameynay. Ka waran sidii ugu falcelisay?
Waxaa moodaysaa inaan guriga kusoo laabanayo. Kulli waxaa isleedahay markii xaafadda timaado ka aarso.
Ma ogow inaad gurigaas ka tashatay, laakiin haddii aad ku laaban lahayd, maxay kugu samayn lahayd talo?
Kolley keligeed waxba iguma samayn kartee. Waxay doonaysaa inay hooyadeed la maragsato.
Qofka ugu badan ee islaanta kugu diri jiray iyada yahay soo maaha?
Haa, iyadii Takayar bay igu diri jiray, laakiin Takayar waan heshiinay.
Hadda marka ku waayaan ayay booskaad ku jirtay garan doonaan. Anna dhibkii badnaa iyo shaqadii badnayd baad karaysan doontaa.
Insha Allah.
Laakiin Barni, maxaad ku diiday aniga raacdo? Guri cidlaa baan ku geyn lahaa ama hotel baan ku dejin lahaa.
Maya Guhaad, Hudana sooga tagaya. Iyadan ballansannahay caawa.
Hudo maadaama ay ogaayeen inaad saaxiiba tihiin, armay gurigooda kaa soo raadiyaan.
Hudo gurigooda ma yaqaanaan. Hadday yimaadaan waan iska qarinayaayo.
Laakiin maxay tahay Barni aabbaha sababtuu miyiga ugu adkaysanaya? Haddii aanad miyi doonahayn, inuu iska kaa daayo soo maaha?
Isagu wuxuu sheegay inuu agjoogayga doonayo, laakiin anu waan garanayaa sababtuu ugu adkaysanayo.
Maxay tahay sababtuu ugu adkaysanaya?
Wuxuu isleeyahay Barni dhacdadii hooyadeed bay cid u sheegi doontaa. Sababtaasuu miyiga ii geynayaa.
Dhacdada hooyadaa maxay tahay Barni? Ii sheeg Barni, dhacdada hooyadaa ku saabsan ee la qarinaya maxay tahay?
Waa arrin weyn Guhaad. Hadda kaagama sheekeyn karo. Mar kale inooga dhig.
Tan iyo ilaa maalintaan isbarnay baad ii qarinaysaa arrinta qoyskaaga. Goorma waxay ii sheegaysaa Barni?
Haddan kuu ballan qaadaya maalinkan kuu sheegayo.
Goormaad ii sheegaysaa?
Waxaan kuu sheegayaa markaynu qoys noqono. Markaasaan kugu aamini karaa sirta noloshayda Guhaad.
Yacni hadda waad iga shakisan tahay miyaa?
Saas maahan Guhaad. Labada qof iyagoo isjecel bay is waayi karaan. Anigu waxaan ka hadlayaa calaf.
Dhib ma laha. Waxaan rajaynaya in si dhaqsaa qoys u noqon doono. Aad baan u xiisanaya in sirta noloshaada ogaado.
Insha Allah waad ogaanaysaa. Waa xilli dambe. Hudina suuqii bay igu sugaysaa. Ma baxnaa.
Khadar, hadda adigu si dhabaad u rumaysatay arrintay abtiyo hooyo sheegayaan?
Waxbaad ogtahay adoo Amran?
Maya, waxba ma ogi. Laakiin arrintan waxaa ogtaa in laga soo shaqeeyay. Hadday wax jiraan, isla habeenkaad weydiistay wax kuu sheegi lahayd.
Abtigii markii hore wuxuu igu yidhi aan ka soo fikiro. Markii dambena wuxuu noo sheegay in anagiyo Barni walaalanahay.
Waa taa arrinta shakiga igu abuurtay aniga. Mid kalena ogow, adiga iyo Barni marnaba guurkiina hooyo ma ogola.
Sidee ma soo xaqiijin karanaa arrintan Amran?
Ma garanayo, laakiin waxaan u malaynayaa arrintaas inay tahay mid adiga iyo Barni laydinku kala fogeynayo.
Xilligii hooyo leeda Barni baa naas jaqsiiyey. Anuu aad baan u yaraa. Waxna kama xasuusto. Cidda keliya taa arrinka inoo xaqiijin karaysaa waa hooyo iyo abtiyo. Iyagiina waa isku dhinac.
Barni hooyadeed baa arrinta inoo xaqiijin lahayd. Laakiin yaa og, geeri nolol waxay ku sugan tahay.
Khadar.
Haa.
Inantii yarada gurigan ka shaqaynaysa way baxsatay.
Ma Barni waa baxsatay?
Haa, say maanta casarkii u baxdayba may soo noqon.
Anagu waan ognahay inay maqan tahay, laakiin adiga kugu way baxsatay.
Anigii hadda telefoonkayga la hadlaysay, waxaana ii sheegtay inaanay guriga dib ugu soo laabanayn.
Maxaa igu dhacay bay ku tiri markaa?
Sidaasoo dhan igumay warramin, laakiin anu waan ogay sababtay u baxsatay.
Maxaad ogtahay? Noo sheeg bal waxaad ogtahay.
Waa runteeda, way baxsatay. Waxaanay la baxsatay nin.
Nin ah? Barni qof nin la baxsado way ka weyn tahay. Adoo halkaad ka keentay warkaa?
Maantaan bannaanka ku arkay, waxaanay wada socdeen nin. Markiiba waan dareemay inay wax jiraan.
Maad wada hadasheen maanta markaad aragtay?
Maya, suuqaan ku arkay. Waxaanay u ekaayeen dad safara. Shandadana way iibsanayeen.
Maya, maya.
Waxaas wax suurtagala maaha. Barna may baxsan ee way imanaysaa guriga.
Amran, waco bal weydii halkay joogto.
Waay. Ma qabanayso.
Maad waalantiin idinku? Ma gabadh lala baxsaday bay doontaan telefoonka inaad ka qabato?